Asalaamu calaykum walaalayaal. Xalqadii 192aad goosgooskeedii koobaad wuu iskeenay. Xitaa naar naar waxba lagama qaban karo oo lagama sheekeyn karo. Xalqadba xalqad bay ka macaan tahay, yaana ka hordhicine. Soo dhowow, idinku waxaad tihiin tiim Dulqaad Media, anigu waxaan ahay Khadar. Halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media. Maalmahan waan dabaaldeganay oo 10,000 oo walaalayaal ah ayaan gaarnay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola sii joogtina dee dadii lama sinid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Weliba goosgooskeena caawa haddaba wuxuu ka bilaamayaa naar naar. Haddaba Cismaan Bey ayaa ciidamadiisii oo dhan ba isku keenaya, sidoo kale wuu u qudbadaynaya intuu hal meel iskugu keeno. Kadibna wuxuu leeyahay, annagu furashada waan ballaadhin doonaa, caruurteedana waxaan ka dhigi doonaa kuwa maskaxdoodu furan yihiin, maskaxdooduna ay wen yihiin, meelo badan baanu furan doonaa. Annagu aroos bay noo tahay, macnaha haddii tusaalahaan aan noqono kuwa tusaalahaan dhinta camal oo tusaalahaan oo kale noqda kuwa dagaalka ku jihaada, meelo badan ayaan furan doonaa, qasriyo badan ayaan furan doonaa. Cusmaanoo le arkayna. Haddaba sidoo kale goosgooska waxaan ku arki doonaa Faadumo iyo Xaliimo oo sidoo kale saa madax iskugu haya oo aad iskugu faraxsan. Hal dab markan way heshiiyeen, markan way heshiiyeen. Sidoo kale geesiyad yar bay noqotay Xaliima, geesiyad yar bay noqotay oo waxyaalo badan badan bay Cusmaan u qaban doontaa, sidoo kale ay dowladdana ka qayb qaadan doontaa. Sidoo kale Cusmaan ayaa marka ciidamada dhammaantood intuu soo wada hor istaago ayaa khudbadda taariikhdiga, macnaha tusaalahaan taariikhiga ah ayuu u qaban doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa gooskooska dhexdiisa qoftii baala ahayd oo Baysantaaniyiinkii soo weerartay, waxaana la socda Xaliimo, sidoo kale Faadumo, sidoo kale Goonja. Sofia waxay u tagtaa ee Andronikos, boqorkii Roomaanka. Boqorkii Roomaanka ayaa sidoo kale wuxuu u yeedhay ninkii ahaa Colorios. Iskamayna dhaadinine meel ayuu ka soo baxay. Boqorkii ayaa iyaga wuxuu ku leeyahay, dowladdii sharafteeda ayaad ku ciyaarteen, Rooma oo dhan sharafteeda ayaad ku ciyaarteen. Rooma waxaan rabaa inay sidan, inay macnaha furfurnaanteedii iyo quwadeedii soo noqoto, inaad hurdada ka kacdaan baan rabaa. Waa maxay sidani? Sidoo kale indho ayay isku eegi doonaan, wayna yaabtaa, ninkana indho xun ayaa ku egtaa, sababtoo iyada ayaa soo dacweyn doonta. Aad buuna u necab yahay Andronikos ninka la yidhaha Claudius, oo wuxuuba ogyahayba inuu yahay khiyaanoolaha la sheegaba. Haddaba Turguud ayaa ciidamada u iman doona, wuxuuna dhihi doonaa, waxaa jira walaal, walaal ayaa jira oo inagoo walaalkeen ah, kaasoona wax badan inoo qabtay. Haddaba ninkaasna sidoo kale xalqadda dhexdeeda ayaan ku arki doonaa, dagaal buuna ka caawin doonaa kule ay Baysantaaniyiinta ku qaadaan. Haddaba ninkii Yakiid ahaa ee Kojaha walaalkii ahaa, khaa'inka weeyaan, khaa'inka filinka, wuxuu u tagaa ninkii ahaa Colorios, ayuu meel cidlaa ugu tagaa oo Baysantaaniyiinka leeyihiin oo qasriya. Kadibna ninkii Colorios wuxuu leeyahay, dadka caqliga badan unbaa aniga ila shaqeeya, dadka caqliga badan baan anigu aad u jecelahay ee sidaadoo kalea. Dee ninka wuu sasabanayaaye, ninkiina war buu u keenaa, warkaasna ciidamada Cusmaan buu ka keenaa. Kadibna isaguna ciidamada Cusmaan ayuu shirqooli doonaa. Kadibna dhir madow buu soo xidhayo, Cusmaan iyo ciidamadiisa ayuu warig u keeni doonaa. Kadibna wuxuu u geeyaa Claudius, Claudiusna halkaas ayuu warkaas ka heli doonaa. Ninka Yakilira waa Koojaa walaalkii, waana khaa'inka kalaata ee muslimka ee imika ciidamada ku dhex jira. Cusmaan iyo ciidamadiisa oo dhanna wuu khiyaami doonaa. Saa ula socda, nin baa soo bixi doonaa, ninkaasna waa ninka uu sheegayo Turguud, waana ninka caawin doona Turguud iyo ciidamadiisa dhammaantood. Wuxuuna Turguud leeyahay, ninka guusha, nin baa guushiina ka dambeeya, ninkaasna waa walaalkeen. Nin kaloo khaa'inana sidoo kale wuu soo bixi doonaa oo taxanaha gudihiisa ayuu ku jira. Sidoo kale Turguudiyaa soo weerari doona, dagaal qaadna bartaas ayuu ka dhici doonaa. Sidaa ula haysta walaalayaalow, sidaa ula haysta, halkaa kaga haysta. Sidoo kale waxaa jira qayb yar oon ku arkay oo ah in sidoo kale ay dagaalku weli Baysantaaniyiinka ay ku qaadayaan ciidamada Cusmaan, weli lamuna heshiinin camal. Ee ciidamada waxaa wata ninkii ahaa Clorios. Saa ula haysta. Sidoo kale waxaa jira qaybtan ay soo qaadayaan ciidamadan Byzantinianka dagaalka, waxaa ku daba jira ninka Claudius ah oo shirqool buu rabaa inuu dhigo. Nin kaloo khaa'inna sidoo kale wuu soo bixi doonaa, inuu maangolisana waa loo badinaya, balse ninkaasi dagaal qaraadh oo sabab badan ma sii qaadi doono, sababtoo siistan kubadda waa dhow yahay. Haddaba waxaa jira dagaal kale oo ay soo qaadaan ninkii ahaa Alaawudiin, sidoo kale Xasan Albi. Xasan Albi wuxuu leeyahay, annagoo haddii aan xitaa dhiman waxaan noqon doonaa un shahiidayaal, haddan waanu guuleysanaynaa ayuu leeyahay, oo waan Halkaas ayaan isagana sidoo kale ku arki doonaa ciidamada Byzantinianka. Sidoo kale sharqool baa la dhigi doonaa, wadada ayaa loo geli doonaa, kadibna dhammaantood in la baabi'iyo ayaa la isku dayi doonaa. Balse ninkii ahaa ninkan balaayada ka dhacday, ninkaas ayaa ka dambeeya oo ah Claudius. Balse dhammaadkiisu laftirkiisu ma fogo oo wuu dhow yahay. Sofia waxaa kusoo noqon doontaa qasriga, ama markasta qasriga ayay kasii baxaysaa, balse waxaa loo badinaya marka inay qasriga kusoo noqoto. Sidoo kale waa shirqooley laftirkeedu oo qorshe kale unbay wadataa. Cusmaanna markan wuxuu leeyahay anaga jihadu waa dagaal, dagaal ayaanu qaadaynaa, markasta waan guulaysanaa, qasriga ayaan furanaynaa, annagu markastana waxaan nahay dee kuwa jidka saxdaa ku socda, Ilaahay baana na caawinaya ayuu leeyahay, oo isagoo sidoo kale ciidamadii weli usoo khudbadaynaya. Arkaynaa walaalayaal goosgooskeenna caawa. Haddaba goosgooskeena caawa walaalayaal inta ayuu ku idil yahay oo waa idiin soo kormaray. Haddii aad halkiin la soo gaadhay 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Bye bye, habeen wanaagsan, Rabbi ha ku sharfo.